Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iskale oo caafimaad nagu soo kiciyay. Inta aan caafimaad haysanin, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa qolkaya in aan nadiifiyo. Marka soo dhawaada, waa is dhiirigelineynaa. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, insha Allah biidnillaahi kariim. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta waxaa noo wadaa dhiirigelin, cleaning noo wadaa qolka jiifka, insha Allah. Iisoo dhadhawaada channelkan, waxaa lagu soo gudbiyaa dhiirigelin, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kaloo badan. Haddii aa inta daneyneysid oo xiiseyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco aada u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Keena aan isla nadiifino qolka. Asxaabteyda qaaliga ah, markii aan kasoo kacay qolka hadeertaan sidaan uu egyahay. Waxaan nila wadaagway waxaa waaye deep cleaning. Bishii hal mar ayaan si fiican u nadiifiyaa, inta kaleeto nadaafad oo fudud waaye, oo meelaha busta iyo sariirta inaa firaashta iyo dhulka inaa xaaqdid oo keliya. Laakiin maanta kor ilaa hoos ayaan ka bilaabeynaa. Marka hore shaqada waxaan kasoo bilaabeysaa kor, kadibna ugu dambeynta dhulka ayaa ku geyneysaa, insha Allah. Marka hore waxaan sameynaya daaha ayaan qaadayaa, daaqada ayaan furayaa, sida oo mar walbo guriga hawo nadiif ah ay usoo gasho. Kadib hadeertaan dhanka sariirta ayaan imaaday, barkimankii ayaan ka qaadqaadayaa. Sidaa ujeediin, barkimanka foordariga ka bixinayaa kulli, waxaana dhan adiga waa nadiifinayaa. Sariirta go-a waxa dhan waa laga soo qaadaa, insha Allah. Ila socda, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, haddana sariirta laba go ayaa ku fidsan. Go- ma hore waxaa mid cad oo liisho oo laastiig leh iyo midka caadiga ee aragteen oo wax ubax lahay. Labadoodba waa ka qaadaya, mid kale cusub ayaan ku fidinayaa. Waa ujeediin, inkastoo midka cad uu nadiif yahay, midka kore xitaa nadiif waa, laakiin isbuucii hal mar in la bedelo ayaa fiican. Hadda qeybta kore ayaa kasoo bilaabaya. Go iyo wixii dhan markaa ka qaaday, waxaa waaye ushaaneetiyaan ku dhahay, aaday u dheertahay, maasha Allah, aada ogeel aniga. Ujeediin, saas le ugu nadiifinaya ku dhahay. Laba dhinacee leedahay, dhinacna shulshul, dhinacna liisho. Dhinaca rabtidaa ku nadiifsanaysaa. Markii koowaad daarabtid busta dhan, dhinaca shulshulka uga qaad, mar labaad hadan dhinaca kala mari adile waaye. Qeybtaas xitaa derbiga dhan ayaan busta ka qaadaya, asxaabteeda. Qeybta nalka ayaan haddana kor. Hadda waxaa soo qaatay maradii qoyneed ee Cloroxiska ee ka sameysneed. Runtii maradan aniga aada iyo aada oga helay, derbigan ku tirtiraya hadda, maadaama ay weyntaani. Badanaa derbiga ebel biyo iyo waxaan ku dhaqi jiray qal iyo shaambo. Hadeertaan marooyinkaneeti kuwa dhulka lagu tirtiro sida aanu helaybo ayaga leen ku tirtirtaa. Waa ujeediin, hadda derbiga dhan ayaan kusoo dhaqaa. Derbiga dhan nadiif uu noqonayaa, fresh, jawiga dhan wuxuu noqonaya kaali iska aragaa ku dhahay. Markaa nadaafad deep cleaning sameyneysid, meel walba inaa nadiifisid waayo, luuq walbo. Waa ujeediin, hadda saasaa kusoo tirtirayaa bareeska meesha la geliyo kulli ilaa gudaha, meel walba waa tirtiraa. Markaa soo dhameeya isku soo noqoneyna. Hadda derbigii dhan waa soo dhameeyey. Hadda waxaan joogaa qeybta armaajadan. Armaajadaneeti ayaa nadiifina, armaajada muraayada leh waaye midaneeti. Kadib haddana waxaan nadiifinayaa komadiinada iyo wixii saasaaran ayaa nadiifinayaa. Komadiinka mar labaad ayaa nadiifin doonaa marka aan dhulka xaaqo, sababtoo ah dhulka markaa xaaqdid bus ayaa kasoo baxeyso, haddana bustii guriga ayay ku noqonaysaa. Marka sidaas darteed marka hore waa nadiifinayaa, markii aan xaaqone oo sariirtana aan firaasho, haddana mar labaad ayaan tirtirayaa. Marka manila wadaagin, saas le u tirtiraya marada qoyan. Sariirta madaxeeda waaye, ayadana waa marinaya. Sariirta dhan aan rabay inaa idin tuso, laakiin sariirta waxaa waaye ayada dhan muraay muraayo waaye, ma fahamteen? Marka waa kaas, hadeertaan dhulkaa xaaqayaa. Waa ujeediin, aniga waxa ku xaaqooya waxaa waaye geedka qashinka lagu aruuriyo, asigaa ii fudud, ileen meesha way yaryar tahay. Geesaha dhan ayaa ku nadiifinaya, kadibna qashinkiisa jaqafka ku aruurinaya, kadib waa tirtirayaa.
Markii aan soo tirtiray, asxaabteeda, haddana sariirta ayaa firaasha. Marka hore go' laastiig ayaan kusoo fidiyey, kadib go-aan ku fidiya. Ujeediin, wuu jajaban yahay. Dharkaana saas u sameysan. Hadaa dhaqdid oo horey aad ka feereynin amaba hore aad ka warin oo waxaa isla markii way jajabayan. Hadda waa ujeediin, waa feereynaya. Geedkan feerada ah ayaan haystaa. Hadaa rabtiin geedkan inaa idiin soo sharaxo, sharaxaadiisoo dhammaystiran, ila soo socodsiiya, qaybta commentiga iigu soo qoro, waan ila soo wadaagaya. Hadda asigaa ku feereynaya oo sariirta dhan kaali iska arag yaa waa taakamaysa ayaan ku dhahay. Insha Allah ila socda, sidaana kusoo wadayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, like-ta iyo share-ta waa xagiina. Aadaan u mahadsantihiin sidaa mar walba iigu xirantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna, marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, ugu dambeyntii waan soo feereyay, sidaas usoo taagmay. Kaali iska arag, inaba caadi ma ahan. Aniga feeradan aada iyo aada oga helay. Meeshaas daaqada waaye oo dhara ku leleerinoo iyo busto. Waa ujeediin, ugu dambeyntii sariirta waa lasoo taagay, barkimankeeda lasoo saaray. Yaa waa la carfinayaa, barfuuna ku bubuufinaya. Aniga saasaa jeclahay, qolka jawi kaleeto inuu ahaado oo barfuun inaan ku buufiyaan jeclahay. Kaali iska aragaa ku dhahay, barfuunkan cuudoo ka sameysan yahay, khatar waaye, inaba caadi ma ahan. Waa kana, waa ujeediin. Hadda mar labaad haddana komadiinadii aan tirtirayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii qolka sidaanuu kusoo baxay. Annadaafa nus min al iimaan, nadaafada waa iimaanka barkeeda. Runtii markaa gurigaaga nadiif mar walba uu ku yahay, waxaad dareemeysaa xasilooni, deganaan iyo farxad ayaa dareemeysaa, maadaama iimaanka barkiisaba ay tahay. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaligaa, markii aan go' laastigta ku fidiyey, kadib go' kale aan ku fidiyey, kadib bustahan oo gareyga ah ayaan soo saaray. Maadaama daahiyada ay garey yihiin, bustahaneeti ayaan usoo dooray. Sidoo kale barkinta dhexda ku jirta ayadana waa gareey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaligaa, waa rajeynayaa videogeena maanta dhiirigelin inuu nii noqday oo fadhiga aa ka wada kacdeen sideedoo kale. Muhiim waaye, qofka mar walbo gurigiis wuu nadiifsadaa, laakiin mararka qaar in lees dhiirigeliyo way fiican tahay. Haddii aad jeceshahay sida sariiryada loo qurxiyo, channelka haddaa gudaha gashid, qaabo badan oo sariiraha aan u design gareeyay ayaa ka buuxo marka aan channelka bilaabaye. Daawo, waa rajeynaya inaad ka heli doontid. Dhammaantiina waa mahadsantihiin haddii aa intaan nala soo joogtay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.